Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waxaan ku guda jirnaa cudurrada ku dhaca respiratory systemka. Waxaan maanta uga hadli doonaa cudurka la yidhaahdo acute respiratory distress syndrome ee loo soo gaabiyo ARDS, oo ah qofka inay cillad ku timaado habdhiska neefsashada, taas oo si degdega ku imaanayso. Waa maxay haddaba acute respiratory distress syndrome ama ARDS? Maxaa la yidhaahdaa? Waxaa lagu qeexay inuu yahay severe lung infection, infection ku dhacaya sambabada oo aad u daran, kaasoo dhacaya markii fluid builds up in the alveoli, markii fluid uu ka buuxsamo alveolaha ama air saciska, kiishashka hawada ee sambabka uu leeyahay. Waa meesha uu ka dhaco gas exchange-ga waxa la yidhaahdo, oo ah oxygenta iyo carbon dioxide-ka isbeddelkooda ayaa waxaa ka buuxsamaya marka fluid. Waxaa sababta ahna marka waa maxay? Waa lung infection, infection ku dhacay sambabada, ama wuxuu noqon karaa other organ infection ku dhacay, kaasoo marka saameyn ku yeesha respiratory-ga. Marka primaryna wuu noqon karaa oo si lung infectionka inuu ka jiro sambabada ama inuu ka jiro meel kale. Maadaama alveolihii uu ka buuxsamay fluid, waxaa ka dhalanaya layidhi impaired gas exchange, isbeddelka hawada in ay daciifto. Gas exchange-ga la sheegayna waxaa waaye waa oxygenta iyo carbon dioxide-ka. Waxaa kaloo dhiigga ku yaraanaya oxygen, reduce oxygen level in the blood stream. Qulqulka dhiigga marka la fiiriyane waxaa ku yar oxygenta, oo waxaa loo yaqaanaa hypoxemia, maadaama dhiigga oxygen ku filan uusan helaynin. Waxaa ka dhalanaya marka shortness of breath, qofka neefsashada inay ku yaraato, taasoo marka severe aad u daran. Marka waa dhibaatada ugu badan ee qofka ula imaanayo. Low oxygen level, waxaa kaloo yaraanaya oxygenta ayaa yar, hypoxemia waa tadii aan dhahaynay, that do not improve, taasoo aan marka hagaagaynina layidhi, with supplemental oxygen. Xitaa haddii oxygen lagu xiro oo oxygen la siiyo qofkii, wax hagaagid ah ama soo kabasho ah ma yeelanayo. Marka dhibaatadaas, xaaladaas degdega marka acute-na waayo, maxaa la yidhahdaa, waqti gaaban inay jirto. Shayga acute marka leeyahay waa rapid onset, short period and severe symptomsna wuu leeyahay. Marka saddexdaa shay lagu yaqaanaa acute-ka. Haddaba waa sidee pathophysiology-ga ARDS, acute respiratory-ga? Marka ugu horeeya waxaa dhacaya layidhi alveolar injury, dhaawac ayaa soo gaara alveolihii ama air saciski ayaa dhaawac soo gaaraya. Dhaawacaa soo gaara marka waxay soo daynayaan pro inflammatory cytokines, maadooyinka loo yaqaano cytokineska oo ah chemical substances kuwaasoo inflammationka u ah hordhac. Waxaa ka mid ah tumor necrosis factor alpha iyo interleukin 1 ayaa la soo daynayaa. Markii la soo daya maadooyinkaas ama chemical substancegaasi, waxaa ka dhalanaya neutrophil recruitment, in la activate gareeyo oo laga shaqaysiiyo neutrophilska, nooc ka mid ah WBC-ga infectionkana ka qayb qaadanayo. Marka recruitment, ka shaqaysiin iyo activation ayaa dhacayo. Sidaa darteed marka neutrophilsku waxay soo daynayaan toxic mediators, waxyaaba toxic ah marka, sida kuwa loo yaqaano reactive oxygen species oo ROS loo soo gaabiyo, sida hydrogen peroxide, hydroxyl radical iyo superoxide. Maadooyinkaas ayay soo daynayaan iyo proteases, kuwa maxaa la yidhahdaa enzymes la yidhahda proteases oo burburinaya proteinska halkaa ku yiilay. Waxaa ka dhalanaya marka capillary endothelial damage, in dhaawac uu soo gaaro endotheliumkii ku dahaarnaa capillariga, marka xididada yaryar endotheliumkii ku dahaarnaa waa xuub. Marka waxaa ka dhalanaya marka increase vascular permeability, dhaawac markuu gaaro endotheliumka in uu bato permeability-ga waxgudbintii. Sidaa darteed waxaa ka dhalanayo leakage, inay soo daataan protein rich fluid into alveoli, in alveolaha ay soo galaan marka fluids kuwaasoo marka brotiinku uu ku badan yahay. Waxaa loo yaqaanaa exudate ayaa la yidhaahdaa. Infectionna waa tii uu jiray. Waxaa ka dhalanaya marka intraalveolar hyaline membrane.
In ay samaysmaan marka waxyaabo u samaysan sida hyaline oo kale, maxaa la yidhahdaa, xuubab ah in ay ku samaysmaan alveolaha gudihiisa, maadaama fluids badan ay soo galeen, fluidkana protein uu ka buuxo. Halkaa marka waxaa laga soocayaa non cardiogenic pulmonary edema. Waa inaysan noqonin, maxaa la yidhahdaa, pulmonary edema ka dhalatay marka cillad ka jirta wadnaha, oo fluidkan meesha ka buuxsamay waxa waaye waa non cardiogenic. Shardigaas waa laga rabaa isagane. Marka laga hadlayo ARDS-ka, waa inuusan noqonin cardiogenic, waa inuusan noqonin. Inuusan cardiogenic ahaynin maxaa lagu yaqaanaa? Pulmonary capillary wedge pressureka waa normal marka la joogo ARDS, laakiin haddii la joogo heart failureka, pulmonary capillary wedge pressureka ayaa aad u badan marka, aad u sarreeya marka 4 ilaa ugu badnaan 12-a laga rabaa la yidhaahdaa cadaadiska meeshaa ka jiro. Marka waxyaabaha lagu kala soocaya pulmonary edemadani inay cardiogenic tahay iyo inay non cardiogenic ay tahay waa pulmonary capillary wedge pressurekaas. Qodobka kale keeni karo waa loss of surfactant, in la waayo maadadii la yidhahda surfactantiga, waa maado ka samaysan dufan ka samaysan marka, gaar ahaan waxaa la yidhaahdaa waa phospholipid. Waxaa ka mid a marka dipalmitoyl lecithin ayaa ka mid a, waxaana soo saaraya type 2 alveolar cells soo saaro. Haddii la waayo marka surfactantigaas iyagane, waxaa imaan karo capillary alveolar collapse, marka inay, maxaa la yidhahdaa, isku dhacaan oo ay collapse, inay dumaan. Marka sidaa darteed marka halkaa waxaa marka muhiima iyadane inaad xusuusnaato ilmaha ku dhasho aan bila dhamaysan, prematureka oo kale ah, waxaa ku yimaado loss of surfactant. Hyaline alveolar, maxaa hyaline membrane la sheegaya marka waa kaa meeshaas fallaaraha ay ka muuqdaan, xuubabkaa samaysmayo markii dhaawaca uu gaaro alveolar membrane waa kaa. Haddaba maxaa sababa ARDS? Ugu horeyn waa sepsis, oo ah wide spread infection in the body, in jirka uu ku baaho infection, inuu aad ugu baaha. Marka waa MCC marka the most common cause, marka waxa ugu badan ee keena ARDS-ka waa sepsis, marka waa severe infection oo jirka dhan ka jira. Pneumonia ayaa soo gelayso, ha sababta bacteria ama viral ama fungal, intaba way keeni karaan iyaguna. Pneumoniana waa kasoo hadalnay. Waxaa kaloo keeni kara aspiration, oo ah inhalation of vomit, in qofka uu dib u liqo oo, maxaa la yidhahdaa, matagi ka yimid caloosha ka yimid inay u gudbaan marka neef mareenka, inay u gudbaan ama cunto ama cabitaan kale inay sambabada tagaan, marka aspirationa loo yaqaanaa. Marka waxaa kaloo keeni karo severe trauma, jug culus oo ku dhacday sambabada iyo areadeeda, marka gaar ahaan chest injury, haddii dhaawac uu soo gaara marka sambabada. Pancreatitis waa muhiim isagana, inflammation ku dhaca pancreaska iyo inflammationkaas isagana waxaa ka dhala karo ARDS ayaa ka dhala kara. Marka qodobka xiga waa inhalation of, maxaa la harmful substance, in qofka uu ku neefsado, uu jiido waxyaaba harmful, halis ah, marka sida qiic oo kale ama chemicals kale in qofka uu ku neefsado, taana way keeni kartaa. Ugu dambeyn waxaa keeni kara ARDS-ka blood transfusion, gaar ahaan large volume, markii qofka lagu shubo volume aad u sarreeya marka, oo tusaale si deg dega in qofka loogu shubo 2 liitar ama 3 liitar oo kale oo dhiiga in lagu shubo. Waxaa jira marka xaalad loo yaqaano transfusion related lung injury oo loo soo gaabiyo TRLI, transfusion related lung injury. Marka dhiig badan haddii hal mar lagu shubo si deg dega, dhaawac ayuu gaarsiin karaa sambabkii. Calaamadaha lagu yaqaano waxaa ugu horeeya layidhi fever and severe shortness of breath, inuu qandho la yimaado, maadaama infection uu ka mid ahaa causeska sida pneumonia iyo sepsis ay jireen, in qofka horta qandho uu la yimaado, kadibna shortness of breath, naqaska uu dhibo. Markaa tachypnea, neefsashada oo deg deg ah oo aad u neefsanaya qofku, neef guraya, iyo chest pain, xanuun ka jira chestiga. Haddii la dhageysto, auscultation la sameeyana, waxaa la maqli doonaa rales or crackling sound, shanqar marka qararaac dhehayso. Marka stethoscope markaad saarto Sambabadii oo aad dhegaysatid shanqar ayaad maqli doontaa, maadaama meeshii fluid uu ka buuxsamo. Marka gas exchange-ga ayaa cillad ku imaanayso. Waxaa kaloo la arki doonaa hypoxemia oo ah in oxygenta ay ku yaraata dhiigga, iyo cyanosis oo ah bluish discoloration, in blue uu noqdo marka jirkii. Cough ayaa la arkaa mararka qaar oo ay la socotaa layidhi frothy sputum, xaako oo ay la socota marka xumbo oo kale ay la socota marka frothy sputum. Daal ayaa la arkaa iyo confusion, wareer. Ugu dambeyna low blood pressure ayaa ka dhalan karo, in cadaadiska dhiigga uu yaraado, waa severe case marka uu jiro. Ugu dambeyna shock markaa qofka uu galo, maadaama dhiig ku filan uusan gaaraynin xubnaha. Haddaba sidee lagu ogaadaa acute respiratory distress syndrome? Marka ugu horeysa waa clinical evaluation, inaad samayso history and physical examination, si fiican bukaanka loo wareysto, physical examination la sameeyo, inspection iyo auscultation iyo percussion iyo kuwa inaad samayso. Qodobka labaad waa chest imaging, in image marka laga qaado oo la sawiro, sida tusaale chest x-ray oo kale ama CT scan. Qodobka ugu muhiimsan ee lagu yaqaano marka waa bilateral diffuse lung infiltrate, in sambabada labadoodaba la bilateral, labada dhinac waaye, in lagu arki doono lung infiltrate, taasoo marka progressive ho marba mar ka dambeysa kasii daraysa. Marka waa muhiim lung infiltratekaas. Blood test haddii la sameynayo, ABG ga, arterial blood gaseska, waxaa arki doontaa measure oxygen level markaad cabirto in oxygentu ay tahay low in ay tahay. Exclusion waa inaad u samaysaa other condition, xaaladaha kale waa inaad ka saartaa, oo ah ruling out heart related cause pulmonary edema. Inaad meesha ka saartaa lagaa rabaa pulmonary edemadan inaysan ahaynin mid la xiriirta marka wadnaha, oo waatii aan dhehaynay waxyaabaha aad samaynaysa waxaa ka mid a pulmonary capillary wedge pressureka waxaa la yidhaahdo. Haddii acute respiratory ay tahay waa normal, haddii laakiin heart ay tahay pulmonary wedge pressureka aad ayuu u sarray doonaa. ARDS marka maadaama la yidhaahdo, afarta xaraf ayaan mid walba ku muujin doonaa. Marka A-du waxay u taagan tahay la yidhaahdaa, marka laga soo tago acute respiratory-ga, A waxaan ku macnay karnaa abnormal chest x-ray. Chest x-ray haddii la saaro wuxuu noqon doonaa abnormal, oo waxaa arki doonaa labada sambaboodba inay tahay opacity marka ama infiltrate inay ka jirto oo bilateral ah. Marka R-tu waa respiratory failure inuu yimaado within one week of alveolar insult, dhaawaca markuu soo gaaray alveolaha isbuuc gudihiis, maadaama acute aan dhahnay waa isbuuc. Marka D-du macnaheedu waa ratioga la yidhahda PA oxygen and FI oxygen waa inuu ka yaraadaa 300 millimeter mercury. Gadaalaan ku sharaxi doonaa. Hypoxemia waa in la arkaa due to increase, waxaa badan intrapulmonary shunting and diffusion abnormality. Labaas ayay ciladu ka jirtaa marka isku furan inuu jiro aad u sarreeya intrapulmonary-ga ah iyo sidoo kale diffusionka. S waa symptomska respiratory failure-ku are not due to heart failure, waa inaysan la xiriirin. Sidoo kale overload oo fluid ah inaysan la xiriirin waa shardi marka, oo meeshani waa inaad ka saartaa wax la xiriira sambabada, wax la xiriira wadnaha. Okay. Raajitada marka haddii aa fiirisana waa kaa bilateral lung opacity-ga la sheegaya. Marka waa kaa. Waa maxay haddaba ratioga PaO2 to FiO2? Maxaa la yidhaahdaa haddaba? PF ratio-na waa loo soo gaabiyaa. Waa maxaa la yidhahdaa alveolar, maxaa la yidhahdaa pulmonary oxygen iyo fraction of inspired oxygen ayaa laga soo gaabiyaa. Marka PF ratio ayay dhahaan. Waxaa loo isticmaalahaa la yidhi to assess, in la qiimeeyo severity-ga, khatarta ay leedahay hypoxemia, oxygeenta yar meesha ay gaarsiisan tahay khatarteeda in la ogaado ayaa loo isticmaalaa. Iyo sidoo kale efficiency of oxygen transfer in the lung, waxtarka uu leeyahay transferka marka oxygenta. Waxaana loo isticmaalaa diagnosing and grading ARDS, marka la rabo in la baaro, sidoo kale gradeka iyo heerka ay tahay in la ogaado acute respiratory-ga. PaO2-ga waxaa la yidhahdaa waa arterial oxygen pressure.
Waxaana lagu cabiraha layidhi millimeter mercury, PaO waa arterial oxygen pressure, iyadoo laga soo cabiraya layidhi ABG ga, arterial blood gaska. Normalkiisana waxaa laga rabaa 80 ilaa 100 millimeter mercury. FiO2 na waxaa waa fraction, waa qeybta of inspired oxygen, oxygenta uu ku neefsaday. Sida caadiga marka oxygenta hawada ku jirtana waa 21%, taasoo marka expressed lagu muujiyey at decimal, marka maxaa la point lagu muujiyey. Marka 21% waxay u dhigantaa 0.21. Marka qaacidada aad ku helaysidna waa kan: PF ratioga waa arterial pressure of oxygen, PaO2 oo loo qeybshay FiO2. Waa kan markaad interpretation samaynayso, haddii 300 uu ka badan yahay waa normal qofkaasi, adequate oxygenation, wuxuuna leeyahay oxygen ku filan. Haddii uu dhexeeyo ratioga 200 ilaa 300na waa mild ARDS kaagu, mild hypoxemia jirta, mortalitygu waa 27%. Haddii 100 ilaa 200 u dhexeeyo waa moderate hypoxemia jirto, 32% dhimashada. Haddii 100 uu ka yaraadane, markaad isku soo qaybiso, waa severe ARDS, waana severe hypoxemia jirto, 45%ne way u dhima karaan dadka, ilaa buwaagta qaar ay gaarsiiyaan 50% inuu qofku u dhimo karo. Sidee loo daaweynaa haddaba qofka qaba acute respiratory distress syndrome? Daaweyntu waxay u baahan tahay layidhi marka ICU in bukaanka la dhigo. Kow, waxaa u sameynaysaa supportive care, caawimaad ayaa sameynaysaa, mechanical ventilation waxaad qiimeynaysaa marka oo aad siinaysaa ventilation, marka inuu neefsada, hawo inuu helo, to support, si aad u caawiso, breathing with low tidal volume, inaad mar walba yarayso tidal volumeka waxaa la yirahda marka, ama TV-ga in low aad ka dhigta. Marka tidal volumekana waatii aan soo marayno markii aan maraynay spirometerka, waa inta hawo uu qaado karo ama uu soo saari karo. Appropriate positive end expiratory pressure, sidoo kale waa in loo sameeya marka PEEP waxaa la yidhaahdaa marka, oo ah cadaadis marka hawo oo ku habboon waa in la siiyaa marka, taasoo ah marka expiratory pressureka, to keep, si loo ilaaliyo marka, pressure in the lung in mar walba ay ka badnaato atmospheric pressureka, haddii kale collapse yaa imaanayo. Underlying causeka waa inaad daaweysaa. Sidoo kale antibiotic ayaad siinaysaa haddii infection uu jiro, adigoo controlaya sepsiska. Managing trauma, haddii trauma ay jirtane inaad manage garayso. Supportive careka kale loo sameynayo waxyaabaa waa fluid management, marka inaad ka manage garayso marka fluidskaasi, sedation oo kale, inaad xoogaa hurdo siiso bukaankii, daawooyinkaasi inaad saas ku caawiso. Complication ka dhalan kara waxaa ka mid ah lung fibrosis ama scarring, inay adkaadaan sambabadu, pneumothorax oo ah collapse inuu sameeyo lungiska markii hawo ay soo gasho, infection inuu yimaado kaasoo prolonged ventilator use, maadaama muddo dheer uu ventilationka isticmaalayo. Waa tii aan dhehaynay markaan ka hadlaynay pneumoniada, nooc ka mid a ventilatorskaas qofka uu muddo ku neefsanaya waxaa ka dhalan kara marka infection, pneumonia ka dhalanayso. Organ failure ayaa suuragala haddii prolonged ay noqoto hypoxemiyadu ama hypoxiyadu. Qodobka noogu xiga waxaa la yidhahdaa neonatal respiratory distress syndrome. Ilmahoo kale maxaa lagu arkaa respiratory distress? Yaa waaye haddaba marka waxaa kaloo loo yaqaanaa la yidhi cudurka hyaline membrane disease-na waa la yidhaahdaa. Inta badan waxay saamaysaa la yidhi premature infants, ilmaha aan bila dhamaysan. Waa qodob muhiima marka haddii la yidhaahdo neonatal respiratory distress syndrome ayuu galay canugan, marka waa inaad xasuusataa inuu yahay premature, canugan bila dhamaysan. Sababtu maxay tahay? Waa deficiency of pulmonary surfactant. Qofkan waxaa ku yar surfactantigii marka, oo ah dufankii ama phospholipidka ayaa ku yar, ka ilaalinaya sambabku in collapse uu sameeyo. Sababtu maxay tahay? Sambabadu waxay shaqo bilaabaan canuga markuu dhashay kadib. Sidaa darteed marka haddii marka dufankii uu ku yar yahay, wuu isqabsanaa marka sambabkii. Haddii surfactant infection sufficient haddii la heli waayo, alveolar collapse ayaa dhacaya. Waa kan impaired gas exchange, respiratory distress ayaa canuga lagu arki doonaa. Haddaba maxaa sababo prematurity? Ilmaha aan bila dhamaysan, gaar ahaan bisha sideedaad oo kale ku dhasho, Soomaalidu aaday u taqaanaa, wuu dhintaa hay dhahaan. Waxa uu dhimanaya marka waa respiratory distresskan mostly, oo waxaa imaanaya la yidhaha type 2 alveolar cellska hoos u dhac ayaa ku yimaado. Maternal diabetes, haddii hooyadu ay qabto sokor, sababtoo insulin ayaa ka maqan, insulintaasna waxay yaraynaysaa soo saaritaankii marka phospholipidiskii. Cesarean section ama cesarean delivery without labor, haddii aysan hooyadu foolanin, sababtoo waxaa ayagana yaraanaya la yidhaahdaa stress, maxaa la yidhahdaa, hormoneska ayaa yar. Sidaa darteed marka canuga maadaama wax asoon stress iyo arkinba haddii caadi qaliin lagu soo saaro, waxaa imaanaya marka respiratory distress. Calaamadaha uu la imaanaya waa tachypnea, neefsashadu aad u badan, nasal flaring, inuu sanka taagay, retraction, xabadku, maxaa la yidhahdaa, oo dib u naqsan, cyanosis, grunting sounds with exhalation. Haddii chest x-ray la saara, waxaa la arki doonaa calaamada ugu muhiimsan ee loo yaqaana reticular glandular ground glass appearance with air bronchogram. Calaamad la yidhaahdo oo xariiqma ah ayaa lagu arki doonaa. Blood gas haddii la sameeyane, hypoxemia ayaa acidosis ayaa la arkaa. Treatmentigu waxa waaye waa oxygen therapy, CPAP, mechanical ventilation haddii severe uu yahay, surfactant replacement therapy in loo sameeyo. Inta badan waxaa la duraa dexamethasone oo kalea la duraa hooyo walba oo aan canugeeda uusan bila dhamaysan. Fluid and nutritional support inaad u samayso. Preventionku waa maxay? Antenatal corticosteroid, intuusan dhalan ka hor in la duro hooyadii ama la siiyo corticosteroid sida betamethasone for mothers at risk of preterm birth, hooyo walba oo halis ugu jirto in ay dhasho canug aan bila dhamaysan, gaar ahaan 24 ilaa 34 week marka uurka marayo, si loo dedejiyaa layidhi fetal lung maturity, in lung maturity uu dhaco, qaangaar uu sameeyo, type 2 alveolar cellsku ay, maxaa la yidhahdaa, inta qaangaaraan ay soo saaraan surfactantigii inay soo saaraan. Calaamadda laleeyahay marka air bronchogramku waa kaa, iyo sidoo kale reticular glandular appearancegana marka waa kaa. Muuqaalkaas ayaa raajadii lagu arki doonaa. That's all. Intaasay noogu egtaa marka cashirkeennii ahaa acute respiratory distress syndrome. Haddii aad dhegaysata marka, isku day caseska aan soo dhignay in aad xalliso.